Waa mahadsantihiin warbaahinta, waa salaamayaa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed ee xalay toole xalay lagu xasuuqay oo dhibka loogu geystay makhaayadda Pearl Beach, oo iyagoo iska caweynaya oo iska cashaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa dishay. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa la ii sheegay oo dad inay ku jireen xataa aroos ahaa oo dhallinyaro ahaa oo mustaqbalku ifayey. Soomaali oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa si gaar ah qaraabadii iyo qoyskii iyo ehelkii ay dadkaas ka baxeen. Intaas kadib, sharcigan hindisa sharciyeedkan maanta baarlamaanka la hor keeno akhrintii koowaad maray waxaa weeye hindisa sharciyeedka lagu dhisayo hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed, hay'adda xisaabiyayaasha Soomaaliyeed. Waa sharci muhiim ah, dalka muhiim u ah, horumarinta iyo hagaajinta iyo hufnaanta nidaamyada maaliyaddana muhiim u ah. Waxaa la dhisi doonaa hay'addaas oo ay ku midaysan yihiin dadka xirfadlayaasha ah ee xisaabiyayaasha ee dalka Soomaaliyeed. Waxay awood u yeelan doonaan inay iyagu regulationkii sameeyaan, inay bixiyaan shahaadooyinkii, inay sameeyaan oo ma xisaab xiradii iyo nidaamyadii awal dalka dibaddiisa loo doonan jiray. Dhallinyaradeenna jaamacadaha ka baxdo, jaamiciyiinta ah ee bartay maaragtay sectorkaas, inay halkan ka helaan fursad ay maaragtay tababaro ku helaan, shahaadadii ay u baahnaayeen ku helaan, shaqadii ay qabtaan. Dadka ajaanibta intay noo shaqayn lahaayeen, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, wiilasha gabdhaha uu noo shaqeeyo. Hay'addan iyo sharcigan ayaa asaas u ah. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaan rajaynaynaa inay dakhliga soo xaroontiisa iyo kibcintiisa inay qayb weyn ka qaadato oo nidaamka maaliyadda iyo hufnaantiisaan sheegayna uu qayb ka noqdo. Aad baa u mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.